Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay ismariwaaga ka taagan doorashada dalka Soomaaliya ka dhaceysa xilli muddo xileedka dastuuriga ahaa uu ka dhammaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta caalamiga ayaa sheegtay in Mareykanka uu ka walaacsan yahay hirgelin la'aanta heshiiska 17 Diseembar 2020 laga gaaray doorashada ka dhaceysa Soomaaliya oo weli khilaaf iyo ismariwaa uu ka taagan yahay. Afhayeenka ayaa madaxda Soomaalida ka dalbaday in si degdeg ah dib ugu bilaabaan wadahadallo si loo xoojiyo ismariwaaga taagan, wuxuuna sheegay in doorasho isbarbar socota ay horseedi karto xasilooni darro. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida in ay si degdeg ah dib ugu bilaabaan wadahadallada una xalliyaan ismariwaaga taagan, si dhaqsi ahna loo guda galo doorasho. Doorashooyin is dhinac socda, kuwo hal dhinac ah ama waqtiga diyaargarowga daba dheeraanshaha maamul xilgaarsiin ah intuba waxay horseedi doonaan xasilooni darro, ayuu yidhi afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka. Mareykanka ayaa horey madaxweynaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir degdeg ah, waxaana Farmaajo cadaadis lagu saaray qabashada shirkaasi. Muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaaday iyadoo wax heshiis ah laga gaarin doorashada, waxaana dhowaan lagu soo kala tagay shir madaxda ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb kadib markii la isku mari waayay qodobada qaar.